Habeenka 15-ka ee bisha Shacbaan camal gooni oo la sameeya miyaa jiro? Waa su'aal weyn, jawaabteeda dhegeysa. Nicamtuu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah inuuna siiyey maalmo ama waqtiyo ka fadli badan waqtiyo kale. Waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Joogtana asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afraad oo ahayd bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Xalaqadeen maanta waxaan ka jawaabaynaa hal su'aalood: bisha Shacbaan 15-keeda cibaado gooni maa la sameeyaa? Salaad, soon, sadaqa miyaa la sameeyaa? Su-aashaasaan ka jawaaban leanna dadka khayray jecel yihiin, su-aashaana muhiim ayay u tahay. Si fiican u dhegeysta Ilahay idinka. Jawaabta cad waxay tahay habeenkaas inaa camal lagu gooni yeelo, lagu khaas yeelo ma bannaano. Sababta ay tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo inoo sheegay habeenkaas inay la dembi dhaafo, habeenkaas inuu Ilaahay samaa dunya u soo degaa, camal gooni ma samaynin. Diintana Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ka badan ma naqaano. Waxaan rabno Ilaahay nebiguu noogu soo sheegayey. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minh fahuwa rad." Qofkii ku soo siyaadiyey diinteennan waxaan ku jirin waa lagu celinaa oo lagama aqbala, bal dembiyaa laga yaabaa inuu ka qaado. Sidaa darteed waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya intaan la gaarin 15-ka qalbigaaga cuqdada ka saar, dadka cafi, qaraabadaadana xiriiri. Tan labaad lagaaga baahan yahayna waxay tahay caqiidadaada sax, shirkiyaadka ka saar. Intaasun baa lagaaga baahan yahay. Wax ziyaada ma samayn kartaa? Maya. Ugu dambayntii, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaa dadka bish Shacbaan loo dembi dhaafayo inuu naga mid dhigo, dadka sunnada raacana inuu Ilaahay naga mid dhigo, wuxuu nebiga sameeyey dadka raaco Allaha naga mid dhigo. Aamiin. Walaalihiina kale usii gudbiyey. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.